Asalaamu calaykum, kusoo dhowow muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu ku lafaguraynaa mucjisooyinka qarsoon ee safarka ee aynan ku baraarugsanayn. Soo dhowaada mar labaad. Muhiimadda safarka. Muhiimadda safarka qotada dheer. Safarku waa safar nafeed, ma aha oo keliya mid jireed. Waa socdaal kuu oggolaanaya inaad naftaada si qoto dheer u barato, uguna furto maskaxdaada aragtiyo cusub. Wuxuu jebiyaa xuduudaha aan la arki karin ee maskaxdaada. Markaad la kulanto dad, dhaqan, deegaan cusub, waxaad baranaysaa dulqaad, faham iyo furfurnaan. Dadku waxay ku noqonayaan muraayadaha nolosha. Qof kasta oo aad la kulantaa wuxuu kuu bixinayaa cashar, xitaa haddii una hadlin. Safarku wuxuu furaa aragtiyo cusub oo noloshaada beddeli kara. Mararka qaar meel cusub oo aad tagto ayaa kuu iftiimin karta jihada dhabta ah ee noloshaada. Wuxuu kaa saarayaa cidhiiriga fikirka halka jidka ah. Safarku wuxuu kugu khasbaa inaad ka baxdo caadada, waxaadna ogaanaysaa in noloshu leedahay wejiyo kala duwan. Qiimaha safarku ma aha meelaha la tago, balse waa waxa lagu dareemo. Waa xorriyadda, farxadda iyo xusuusta aan la iloobin ee ka dhalata waayo aragnimadaada. Safarka dhabta ah waa mid gudaha ka dhaca. Marka safarku beddelo gudahaaga, waxaad ogaanaysaa in ujeeddadu aysan ahayn gaadhista meel, balse ay tahay koritaanka ruuxiga ah. Wuxuu kuu xambaaraa xigmado noloshaada u beddela casharro joogto ah. Wax kasta oo aad aragto iyo qof kasta oo aad la kulanto wuxuu kuu noqon karaa barasho aan buug laga helin. Safarku wuu sii jiraa xitaa marka aad gurigaaga ku soo noqoto. Xusuusta, fahamka iyo kobaca ruuxeed ee aad kasbatay waxa ay weligood ku sii noolaanayaan qalbigaaga. Qofka fahmay safarka wuxuu fahmay qiimaha nolosha, maxaa yeelay safarku waa sida nolosha lafteeda, lama saadaalin karo, balse waa la kasban karaa xikmaddiisa. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa muuqaalkeennan maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qiimaha badan ee aad u hurtay muuqaalkan. Mahadsanidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.